Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo suuqa kale iibsiga. Channelkina haddaad ku cusub tahay, like-da, subscribe-ta, share-ta ha ka ilaawan. Allah ku barakeeyo adii waalidiintaada. Xidiga difaaca uu u ciyaara kooxda Arsenal, Kieran Tierney, ayaa taageerayaasha Arsenal fariin ugu diray xidiga lala xiriirinaya Gunners ee Mikel Merino. Kooxda Arsenal ayaa dooneysa xidiga khadka dhexe ee Mikel Merino si ay ugu xoojiso khadkeeda dhexe ciyaareedka cusub. Torino ayaa amaah ugu qaatay Real Madrid, Real Sociedad xil ciyaareedkii hore, isaga oo kaga biiray kooxda Arsenal. Mikel Merino ayaa wuxuu waayay ciyaartooy caalami ah, ayuu yiri Tierney, isaga oo ka hadlaya ciyaartooygaasi. Waxaana oon toddobaad kasta oo daawan jiray Premier League, waxa oo aan dhihi karaa waa ciyaartooy heerka caalamiga ah. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa iska fogeeyay wararka lala xiriirinaya inuu qaban doono shaqada xulka qaranka England ee bannaan. Southgate ayaa bishii hore xaqiijiyay inuu iska casilay xilka tababarnimada ee saddexda libaaxood, taasi oo soo afjartay 8 sano oo cajiib ah oo hogaaminayay xulka libaaxyada. Muddadaasi ayaa wuxuu xulka gaarsiiyey finalka Yuroga laba jeer oon islamarkaana ku guuleysan waaye inuu ku guuleysto koobkaasi. Musharaxiinta la sheegaya inay qaban doonaan xilkaas ayaa waxaa ka mid ahaa Pep Guardiola, kaasi oo sanadkiisii ugu dambeeyay galaya qandaraaska oo kula jira kooxda City. Laakiin ka hor kulanka saaxiibtinimada ee City la ciyaari doonto kooxda Chelsea ee USA, Guardiola ayaa ku adkeystay inuu ku faraxsan yahay garoonka Al Ittihad Stadium. Hadalka "Halkan ayaan joogayaa, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, waxbana kama oran karo, mana garana halka oo ka yimaaday hadalkan, halkan ayaana ku qanacsanahay," ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Weeraryahanka kooxda Newcastle United Anthony Gordon ayaa lagu soo waramayaa inuu shaqo joojin sameynayo haddii ay Newcastle u ogolaan weyda inuu u dhaqaaqo amba uu ku biiro kooxda Liverpool xagaaga, sida ay sheegayaan wararku. Liverpool ayaa aad loola xiriirinaya xidiga Anthony Gordon, kaasi oo Reds ku dooneysa in ay ku xoojiso kooxdeeda. Xidiga 23 jirka ayaa ah taageera Liverpool, waxa uuna doonaya in uu ku biiro kooxda xagaagani. Sida laga soo xigtay wargeyska Football Insider, Reds ayaa sii wado xiisaha ee u qabto saxiixa xidiga Gordon, waxa ayna sheegayaan in 23 jirkan uu sameyn karo shaqo joojin si ay u xaqiijiyo inuu u dhaqaaqayo garoonka Anfield bishaani. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka England ayaa ka mid ah akaademiyada kooxda Liverpool markii uu yaraa, balse waxaa la fasaxay asiga oo 11 jir ah. Kooxda Real Madrid ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Barcelona kulan ka tirsan isku diyaarinta kooxda xil ciyaareedka cusub. Kulanka ayaa ka dhici doona dalka Mareykanka, ayaan la filayaa in Kylian Mbappe oo ka qayb qaadan doonin sababta lala xiriirinayo inuu fasax ku jiro, maadaama xulka Faransa oo la gaadhay wareegii ugu dambeeyay ee tartanka Euro 2024-ka. Mbappe ayaa la filayaa in fasax dheeri ah la siiyey kadib markii oo xulkiisa la gaaray wareegyada ugu dambeeyay tartanka. Sidaa darteeda xidiga reer Faransa ayaana weli ciyaari doonin kulanka Real Madrid ee la ciyaari doonta Barcelona kadib markii uu isku soo biiray kooxda xagagani. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiise leh ee ka tirsan isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Kooxaha sida weyn u xiflin doono ee Manchester United iyo Liverpool ayaa kulmi doona kulan weyn ee iskaga hor imaan doonaan. Dhinaca kale, kooxaha iska xiflin doonaan La Ligaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa iska hor imaan doona kulan xiise leh. Kulamadan ayaa isku diyaarinayaan xil ciyaareedka cusub ee horyaaladooda, waxaana la filayaa in ay si weyn loo daawado. Waxaana kulamada ka mid ah kulamadaas la ciyaari doona kulamo aada xiiso leh, islamarkaana kooxaha isku diyaarinayaan.
Kooxaha Chelsea iyo Manchester City, West Ham, Crystal Palace, Liverpool iyo Manchester United ayaa iska hormaan doona iyo Barcelona, Real Madrid. Waxayna noqonaysaa kulamo xiise leh aan natiijadooda kula socodsiin doono markii ay ciyaarta ay soo gabagabowdo. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagu mudan, wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Sidaan iyo nabadgelyo tan iyo kulankeena dambe. Hana ilaawin inaad ku salisa rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.